Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ballaadhan ka yeeshay arrimaha gudaha iyo abaaraha dalka saameeyey. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa deeq lacageed oo dhan $5,800 taageerayaasha xisbigaasi ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafka madaxda sarsare ee xisbiga Waddani oo sii kordhay.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ballaadhan ka yeeshay arrimaha gudaha iyo abaaraha dalka saameeyey. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Xamse Qurbaani.
Fadhiga Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxay xildhibaanadu dood adag ka yeesheen horumarinta nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa loona dhammaystiri lahaa shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn, Dharkeengeeye iyo sidii turxaan bixin iyo nabadeyn beelahaasi looga dhex samayn lahaa. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka doodaya.
Qodobkaanu ka hadlayna waa qodobka shanaad ee ajandhaheena maanta, oo ah soo afjarista shaqaaqooyinka ka dhacay Ceelaf, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Dharkengeeyo. Waa sax in la soo afjaro. Haddii dhibi dhacdo, dhibta waxaa weeye dadka kale ee aan dhibtu dee maarata aan goobtooda ka dhicin inay u gurmadaan oo dhex galaan oo sulux iyo kala turxaansaar lagu dhammeeyo waa shay waajiba oo dadka wada saaran. Arrimahan waxaan filayaa dee meel baa la soo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan labada degmaba waa laga howlgalay, nabaddiina waa la xidhay, kala arrintooda dee madashoodiina way dhiman tahay, oo taasu dee waxay u baahan tahay wakhtiga adag baynu ku jirnaa in loo tabaabulshaysto oo wakhtigeeda dee raxmaad la helana way ku habboon tahay.
Waxaa laga hadlayaa maanta waa qodobka nabadgelyada iyo horumarintiisa. Waxa uu kalfadhi walba qodobkaasi usoo galaa waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay in haddaan nabadi jirin dee wax alla wax jiraya ma jiro. Marka nabadgelyadeennu way wanaagsan tahay, waxaasey u baahan tahay.
Qodobkaa nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo. Halkaa laga hadlaya ee laleeyahay shaqaqadaa ka dhacday, dowladdu way ku gurmatay, aad iyo aad baa looga shaqeeyey oo iminka cisho dhoweyd ba ka yimaadeen. Arrinkaa meel bay dhigeen. Waxaan leenahay abaar baa jirta, dadkaba diiq buu ku jiraa. Beelaha waxaynu baaq u dirayaa inay nabadgelyada adkeeyaan oo Ilaahay ka yaabaan oo walaalnimada sameeyaan.
Qodobka laga hadlayo waa qodob muhiima, waa nabadgelyadii dalka uu saameynaya. Khilaafaad badan oo beelaha dhexdooda ah, oo ama ilaa Ceerigaabo ha noqoto ama ha noqoto ilaa Dharkeyngeeye ama ilaa Ceel Afweyn, ayaa jira oo qabya oo huursan. Midka culus baa timi oo abaar baa timi oo dadkii danbaabay soo golaysiiso, iyadoo aan cidina heshiin baa meel la wada yimi oo way ismaciirsataa dhacday. Laakiin waxaan leenahay bal meelaha la isugu tegey war nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dadku maanta xilligay colaad iyo waxaa ka fikri lahayn maaha, maanta dee dan baa is ogolaysiisay, laakiin hawshii sidii bay huursan tahay.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Gabiley iyo Awdal. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Khadar Quule.
Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayay waxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan kula yeesheen xubnaha heer gobol ee guddiyada gobolada Awdal iyo Gabiley, waxaana lagaga wada hadlayay islamarkaasina lagu gorfeeyey sidii taakulaynta mucaawinaha loo gaadhsiin lahaa dadkay abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland. Waxaanay xubnahani heer qaran ee guddiga abaaruhu ay horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxa aanay warbixin ka dhegaysteen labada guddi ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada xubnood ee ka kala socday gobolada Awdal iyo Gabiley, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen guddiga ka socotay gobolka Awdal inay ku wareejiyeen raashin ay qayb kaga lahaayeen raashin uu soo diray waddanka Turkigu, islamarkaasina ay qaybtoodii ku wareejiyeen uguna talagaleen sidii ay loo gaadhsiin lahaa dadka abaaro ku dhufteen ee gobolada bariga. Halka guddiga heer gobole ee gobolka Gabiley ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay gaadhsiinayaan 200 oo gaadhi oo cawsa.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin 10,000 oo qoysa oo ilaa yihiin gobollada galbeedka, waa Awdal iyo Selel baa leh. Waxaanan ku caawinaynaa walaalahayaga gobollada bariga, annagoo anay waxa weeye aad iyo aad uga xun, aad iyo aad ugu damqanayna, aad iyo aad waxa weeye u garab joogna, taageerayna, iyaan waxaan ku deeqaynaa maanta 10,000 ee qoys iyaan walaalahay ku deeqaynaa. Waxaanan ku wareejinaynaa guddida anay taakulaynta qaranka abaaraha. Sidaasi waxaa noo soo idmaday waxa weeye gobollada galbeedka guddidoodii taakulaynta abaarta iyo salaadiintoodii.
Annagoo ah guddida heer gobol ee gobolka Gabiley, waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa inaanu gobollada bariga ee ugu sokeeya gobolka Togdheer ugu deeqno 200 oo gaadhi oo bal ah amba caleen ah sida loo yaqaano. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa insha Allahu tacaala raashinkii Turkiga ee isagana caawimada qaybta weyn gobolka reer Gabiley, markaanu duruufaha jira, inkastoo hadda cadadkiisa aanan sheegi karin, annagana wixiina soo gaadhay ee aanu qaybta u lahayn inaannu insha Allahu tacaala walaalahayaga bariga kaga qayb qaadanno.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaanu aada ugu mahadnaqay guddiyada gobolada Awdal iyo Gabiley sida fiican ee ay ugu soo gurmadeen walaalahooda abaaro ku dhufteen ee gobolada bariga.
Iyo Gabiley iyo Awdal iyo Selel iyaguna maanta intaan ka joogtaa waxay noo caddeeyeen inay walaalada uga tanaasuleen, wayna runtii ku mahadsan yihiin. Annagoo ka guddoonnay deeqdaasi, waxaana waad ku mahadsantihiin. Raashinkana siduu leeyahay 100,000 ee qoys wuxuu tegi doonaa gobollada bariga oo ka bilaabanba gobolka Saaxil ilaa laga gaadho Xaysimo iyo inta ka dhexaysa ayuu raashinkaasi wada tegi doonaa. Wixii ka bilaaban saacadda iminkaa aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa. Waa runtii guddoon kale wanaagsan ah oo aynu ka guddoonnay gobolka Gabiley, gaar ahaan 200 ee baabuur ee balka ah oo runtii iyagana loogu talagalay xoolaha in lagu caawiyo. Waxaa runtii kaloo isna ballanqaad wanaagsan inoo yaala halkan oo gobolka reer Awdal runtii inoo ballanqaaday, iyaguna inagu maqan yihiin balka iyo caleentaas, iyaguna way nagu soo dhaqsanayaan. Khayru biri caajilihi caajiluhu, oo runtii iyaguna way nagu soo degdegayaan, khayrkaasina wayna soo gaarhaya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday sidii ganacsato, shacab iyo dowladba loogu gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina loo gaadhsiin lahaa mucaawanooyin kala duwan, isagoo sheegay inay waqti xaadirkani jirto dhaxan aada u daran, islamarkaasina loo baahan yahay sidii dadkaasi loo gaadhi lahaa.
Waxaynu u baahannahay marka arrimuhu sidan oo kale noqdaan, bulshada Somaliland waxaanu ku gubaabinaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu istaakulayno, inaynu isgargaarro, inaynu isku tashanno, inaynu Ilaahayna u toobad keenno, barino ayaynu u baahannahay. Waxa aynu u baahannahay oo lagama maarmaana inaynu iska ilaalino inaynu jahwareerno, inaynu quusanno, inaynu iskaraahiyeysanno. Waxyaalahaasoo dhammi waa calaamadaha guuldarrada iyo jabka. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, isku tashanno. Maanta qoyskeenna, halkii qoys ee muxuu ahaa inaga mid a, waxaynu bishii ku badbaadin karnaa $60. Haddii ay 300,000 oo qoys maanta xaaladdan ku jiraan, waxaa kafaalo qaadan karaa 300,000 oo qof oo bishiiba bixiya min $60.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa deeq lacageed oo dhan 5,800 oo ay taageerayaasha xisbigaasi ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha Somaliland. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxda xisbiga horumarinta iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa deeq lacageed oo dhan $5,300 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha Kulmiye ee ku midoobay golaha guusha Kulmiye iyo $500 oo ay ku dartay Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxay madaxda sare xisbiga Kulmiye ku wareejiyeen guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland.
Taasoo lagaga qayb qaadanayo sidii bulshada reer Somaliland ee abaartu hayse loogu gurman lahaa. Xubno ku hadlayay magaca xubnaha guddida guusha Kulmiye iyo Marwe Canab Cumar Ilaye ayaa sharaxay deeqdan in ay ugu tala galeen inay dadka abaaruhu ay hayaan ay ku samata bixiyaan.
Marka qaaraan yar baan isku soo dardarnay. Waa WhatsApp la yidhaahdo Golaha Guusha Kulmiye. Waxaa la aasaasay 8-dii bishii July 2016 kan ayaa la aasaasay. Wax yar buu jiraa, laakiin maalmihii dhawada abaartu dhacday ayaa mise nugtada waxaynu qaban karaynaa. Deedna annagu 250 qof oo golaha ku jira ayaa mise waarbal wax soo tuurtuura. Qof walba kaarkiisa wuxuu hayay ayuu soo tuuray. Dad badan weli may soo tuurin, in yaroo hadduu 50 qofa ayaa soo diray. Marka lacagtii waa anaga halkan ku sidna, haddii Ilahay idankiisa leeyahay waxaan wareejin doonaa insha Allah gudoomiyaha Xasan Cabdisalaam. Marka waa $5,300. Insha Allah Carabna waxay ku dari doontaa qaaraanka, waxbay ku daraysaa biidnillah insha Allah, oo waxay tiri waxaan ku darayaa 500 ay kaga qaybgelayso iyaduna qaaraanka maaragtay dadka tabaalaysan.
Marka wixii la bixiyaa horta dee cid walbay wax u taraysaa, qof walbana karaankiibuu markaa bixinayaa. Waxaase xusuusa inaan islaamku is ilaabin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto. Inagu awood ma lihini, awoodda Ilaahay baynu ku joognaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto dhibaatada. Habeen dhaweyt waxaan ka maqlayay qofkii bil bixiyaa wuxuu bixinayaa qof bil siiya qoys $60.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa ee golaha guddida guusha Kulmiye ee kasoo qayb qaatay abaaraha, ee soo caawiyey walaalahooda tabaalaysan ee biyo la-aanta iyo abaarta ku habsatay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey doorka Kulmiye ka qaatay samata bixinta bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahun baa inaga saari karaya in Ilaahay abaarta inaga saaro, deeqdiisa iyo raxmaadkiisa uu ina siiyo. Annagu xusbi ahaan ayaantii hore ee qoladii wasiirada haddii ay baxeen Togdheer ay tageen, badhna ay Sanaag iyo maxaanku dhahday eriyada ay tageen, waa tii qayladhaanta adag inoo timi. Dabadeedna anagu markaa xaaladii adkayd guddidiiniyo intaanay fadhiisanin waxaanu anagu bixinay lacag $40,000 oo aanu nidhi biyaha la siiyo ilaa 300 ku dhawaado booyadood ayay noqonaysay. Saaka markaa waxaanu wadnaa qaaraan ka soo ururay qurbajoogga Kulmiye. Marka waxaanu leenahay qolo la idhaahdo Golaha Guusha Kulmiye oo halkan dalka gudihiisa jooga, badankooduna ay joogaan maxaanku dhahday qurba.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo xubno kale oo guddida ka mid ah ayaa madasha uga mahadnaqay xubnaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deeqdan lacageed ku wareejiyey maanta, deeqdaasoo ay ugu talo galeen in dadka abaartu ay hayso ay ugu gurmadaan.
Waanu ka mahadnaqay runtii maanta deeqda gaarsiiy, waan ku guddoonnay. Waxaan leeyahay intii soo dirtana Ilaahay wanaagga kaga abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intiina maanta runtii soo gaarsiisana Ilahay idinkana ajri sabab ka siiyo. Sharciga islaamka runtaasoo baro diintan waxayna baraysaa qofku hadduu adaalu cala khayrka faacilihi, wanaagga ka sameynaya iyo ka tusaaba waxa weeyaan waa isku ajri bay leeyihiin runtii yihiin. Waxaan runtii ku bishaareynaya sida rasuulka loo sheegay sal alla alay wasalam, qolada soo bixisay qoladiina soo gaarsiin runtii la ajri baad siino insha Allah. Anaguna haddaan dadkii mustaxaq ahaa sida ku gaarsiino Ilahay idinkii insha Allah, anaguna Ilahayna karsiiyey ajirka qaybta ku yeelan doonaa. Waxaa kaloo runtii idinka mahadnaqaya deeqdaa hore runtii aad bixiseen. Waxaa laga soo runtii dadku hadday tabaabasho yeeshaan oo dee la iskaashado oo loo tashado runtii xalay wax badan baa qabsoomi kara. Marka aynu ku dadaalo dee dadku si wax uga qabsan lahaa, si loo dadaali lahaa.
Xisbiga Kulmiye ee kasoo qayb galay ee magaranaysaa keenay qaadhaanka qoladan aniga maanta magaceeda ugu horeysa ee Guusha Kulmiye iyo gobonnimaa muujisay. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa hadday guushana idin siiyo, guul wanaagsan idin siiyo, abaalmarina uu Ilaahay idinka siiyo qaadhaankaa soo hoosey.
Xataa waxay Ilahay subxaana Ilaahay ka abaalmariyo meeshay kasoo saareen golaha loogu magac daray Golaha Guusha Kulmiye, guda iyo dibadba dadkii ka qayb galay dhammaantood, hadday yihiin dumar iyo hadday rag yihiin, hadday ciroole yihiin, hadday carruur yihiin, Ilahay ka abaalmariyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin iyo biyaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Saraar.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay deeq isugu jirtaa biyo iyo raashin soo gaadhsiisay ilaa iyo 1600 oo qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkan Saraar. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay shirkadda Genel Energy oo ka mid a shirkadaha ka howlan baarista shidaalka ku jira Somaliland. Waxaana ugu horreynba raashinkan iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo aqoon-yahan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Genel Energy.
Haddii aan yar ka sheekeysta waxaan ku yimaadeen hawshana ku timid, wasiirku qayladhaan fara badan ayuu la dhexgalaan sharaa'iga uu wasiirka u yahay oo ay ka mid tahay shirkadda Genel Energy. Wuxuu sheegay meelihii ay rajada ka qabeen in lagu dhimanayo, in lagu baaba'ay, in lagu haraaday. Arrintaa darteed way ka soo jawaabeen. Tanna dhig joojin ayay ugu soo wakiisheen wasiirka. Waxaa kaloo isaguna xusud mudan ninka aaggan bariga ka madaxda Ibrahim. Shirkadda guud ahaan waxay ku deeqday raashin 1600 oo qoysa oo Saraar loogu talagalay intaa uu soo tiriyey iyo 60 boodood biya.
Halkan maanta waxaan u nimi inaanu maalinka maanta idinla buruurdiiqno, idinla eegno xaalaadka adag ee deegaanka ku sugan yahay. Wixii maalinkan maanta aanu sinayna waa dhiig joojin sida loo sheegay. Howlo badan baa maqan halkan maalinkan maanta. Arrintan dhacday ee abaaraha ee baahsan ee gobollo badan ku baahsan gurmad weyn ayay u baahan tahay. Iyadoo taa laga duulayo, sharikadda Genel iyo afar sharikadood, saddex sharikadood oo kaloo dalka degan, afartaa sharikadoodba arji ballaaran baan u qoray, telefoonaan u diray. Marka runtii waxa weeye maanta socdaalkan aan idinku nimi waxa weeye inaanu marka ugu horeysa in yaroo dhiig joojina idin keeno deegaankan muxuu ahaa Waridaad ku xeeran iyo deegaanka Balle Caraale ku xeeran. Labadaa meelood ayaanu dhigaynaa raashindan oo ku filan 1600 oo qoys iyo ilaa 60 booyadood oo biya ayaanu ku qaybinaynaa deegaanka iyo timir
leenahay. Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, gudoomiyaha deegaanka Balle Caraale iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee labada magaalo ee Balle Caraale iyo Waridaad ayaa iyagu si rasmiya uga wareegay deeqdaasi. Waxayna wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Genel Energy uga mahadnaqeen sida hagar la-aanta ah ay ugu diirnaxeen shacabkooda oo abaartu tabaalaysay.
20 booyadood oo loo kala dirayo kaamamka miyada iyo raashin uu wasiirku siday, aad iyo aadna uga mahad celinayna. Baaqna waxaynu u diraynaa dadka islaamka dhammaantood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu mahad celinayna siduu isugu hawlay sidii wax uuga qaban lahaa baahida taagana hadeer taalla, iyo cid kastoo kama qayb qaadatayba ilaa intii ka qayb qaadatay jisaar ha ka siiyo.
Idinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo shirkadda Genel Energy oo dhammaantood maanta booqasho noogu yimi, iyagoo ka jawaabaya baaqii ka baxay abaarta ka jirta Saraar. Runtii meesha waxaa ka jirta abaar baahsan oo baan nooga muuqashay telefishinada. Wixii gurmad ka geysanaya abaarahaaba aad baan uga mahadcelina. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Dhulkana waxaan leenahay waar waxaa ka jirta abaar kulul.
Waxaa ciddii wax ka qayb qaadan kartaba inay ka qayb qaadataa baanu leenahay. Iga Somalilandna waxaanu leenahay war dee ku dayda wasiirka macantiiyo tamarta baanu leenahay, ku dayda. Xisbiyada mucaaradkaana waxaanu leenahay idinku dee marka dadka la soo doojo cod u soo doontaanu leenahay.
Waa wasiirkii koowaad waxna soo gaarsiiya haddaanu nahay reer Saraareed ee baahidoodaba hoos u eega ayaanu u arki karnaa anagu.
Guddoonnay waana u mahad celinaynaa wasiirka iyo shirkadaba, idinkana waan idin mahad celinaynaa. Hore waxaanu u guddoonnay 800 oo qoys, iminkana waxaanu u guddoomaynaa Balle Caraale iyo aeriyada ku xeeran 800 oo qoys intaa iyo in leeg. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan ku dardaarmayaa inay si wanaagsan loo qaybiyo meesha ugu daran iyo meesha ugu liidata, sida ay u sheegeen cuqaashu in loo eego. Laakiin maanta waxa weeye wasiirku maanta iyo shirkaduba aad baan ugu mahad celinaya gobol ahaan. Waa wasiirkii qura ayse soo taagay iyo shirkadii keliya ee ajiibtay baaqayagii badnaa een diraynay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Oo maanta xafiiskiisa warbaahinta uga warramaya ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan abaaraha dalka ka jira iyo weliba daaweynta xoolaha.
Maanteen ka shaqaynaynaa marka waa gurmadka abaarta ee ah badbaadinta qofkii neefka lahaa iyo reemiyigeennii iyo neefkii uu watay iyo deegaankeennii oo innagu aynu gacanteenna ku gubnay abaarta kasokow oo xaabo ka shidnay oo innagu daryeelkiisii aynu luminay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Maantana qof kasta oo reer Somaliland ah waxaynu baahi u qabnaa inuu dareemo inaanu guriga Hargeysa ku yaalla iyo guriga Burco ku yaalla iyo ka Jabuuti ku yaalla iyo ka Sacuudi Arabiya ee uu joogo ama ka London ee uu joogo in aanu ku raaxaysanaynin inta uu walaalkii iyo neefkii uu watay ay abaar ku sugan yihiin ee ay isdaba jiitamayaan ee uu neef ka dhintay bakhtigiisa uu dul taagan yahay walaalkii, isagana jidiinka wuxuu mariyo loola cararayo oo maalin walba halkan guddida abaaraha iyo dowladdu ay gadbad u sii sidaan ee u soo sidaan. Waxaa wanaagsan qofku inuu maanta gurmado oo maanta wax qaban karayaaye uu ka qayb galo abaarta oo uu gacan ka geysto taakulaynta aynu dadkeenna iyo xoolaheenna u wadno. Wasaaradda xanaanada xoolaha si gaara waxaa jira, adeer, wasaaradda dalkeenna gobollada ku yaalla oo waaweyn, gobol walba laba tiim baa wareega si caadiya, adeer, u joogaan, baabuur baa leeyihiin, way wareegaanoo maba soo hoydaan, waa sidana sanadka oo dhan. Laakiin imika waxaynu ognahay inaanay ku filayn 12-kaa baabuur iyo min labadaa tiim, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino dhowr iyo 20 tiim, gobol walba ugu yaraan aanu shan tiim ka dhigno oo laba baabuur oo kale ku darno ama baabuur, siday gobolladu u kala wen yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa casho sharaf u sameeyey ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolkaasi Awdal ee ku guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa casho sharaf ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ee ku guulaystay koobka gobolada Somaliland. Munaasabadda cashada oo lagu qabtay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir duulaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano, madax dhaqameed, isduwayaasha gobolada Awdal, xaysimo, marti sharaf kale, ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay koobka gobolada ciyaaraha Somaliland. Munaasabadna cashada oo uu ku maamusay guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye.
Ku faraxsanay runtii waxa aad soo hoyseen ood gobolka iyo Somalilandba dhammaan sideeddii gobol ee ka qayb galay ciyaaruhu waxay u tahay sharaf bay u tahay Somaliland dhammaanteed. Waxaan idinku hambalyaynayaa idinka iyo gobolladii kaleba ciyaar wanaagga aa muujiseen ee farshaxanka ah ee quruxda badan. Haddaan idinka warramo, xusbiga Kulmiye wuxuu aada u dhiirigeliyaa dhallinyarada xagga hadday tahay tacliinta, jaamacadaha oo dhan waanu tagnaa, waanu ka qayb galnaa, iyo iskuullada, iyo xagga ciyaaraha iyo xagga shaqada dhallinyaradaba aada iyo aad baanu iyaanu u siinaa muhiimada ay noogu tahay. Waa caawo waxa weeyaan farxad, waan idinku hambalyaynayaa koobkaa qaadeen. Waxaan kaloo hambalyada labaad u dirayaa kooxdii shalaytaa wada ciyaarayseen ee gobolka Saaxil oo iyaguna kaalinta labaad galay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay isduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal. Wuxuu aada uga mahadnaqay cashada u sameeyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Laakiin waxa weeyaan waan ku faraxsannahay dabcan guushaa la gaadhay. Guusha kubadda cagta un ma aha, sidaan horeba u sheegnay, orodadiina kaalinta koowaad baan ka galnay gobollada. Waxaa kaloo noo dheer oo in la sheego mudan tababarihii ugu fiicnaa kubadda cagta gobolkaa qaatay. Wafdigii aan ku nimidnay meeshan ee 43-ka qof ka koobnaa, waxa dhacday dhakhtarka weyn ee Masaaridu leedahay laga furay Boorame in xaflad u samayn doono Dhammaanna uu ugu ballan qaaday in ciyaartooygaas iyo xaasaskooga ama waalidiintooda in caafimaad bilaasha ay siin doonaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Professor Maxamed Mixile Boqore isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin, islamarkaana ku hambaliyey xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Horta guul baad keenteen, in fact weyn, laakiin annagu dee horta wasiiradu waxay weliba kuwa galbeedku waa yaraa moor oo waxaan inagu lahaa nidhahnaa ciyaaruhu dhallinyartu ha wada ciyaartee, yaan la beelebeelayn oo laynagu arkin iyo waxbaan nidhahnaayo, laakiin galbeedkaanu yar badan oo walaa intaas waa inta ilbaxnimadan dadka dheerra. Markaa sacabada iyo uma tunno wasiiradu dee dadka waxay udhexeeyaan dadka had iyo jeer dadka ay udhexeeyaan, laakiin aad baan nigu faraxnay markaad haddana intaa hoosta waad ka yar farxayso. Aad baan nigu faraxnay inaad soo magaraysaa ay soo baxdeen ood koobkaa had soo hoyseen. Xalay waa adiga arkayay Boorama, waxaad moodaysay Madrid ama maxay baashii loo odhan jiray Rio de Janeiro ama inay Brazil badisay ama Spain badisay baad moodaysay sida loo. Marka waxaan leeyahay idinka, waxaan leeyahay koobkaasi dee waa nagaa jaanis bay niila imikada oo kolba waxa weye halkanaa lagu casumo, kana casumo, kana waaba lanaga rakin baxayba dabadiiniba waan gaari lahaa. Olol weli waan wada joognaa. Waxa weeyaan qolooy waxaan leeyahay koobka aad iyo aad baan inagu hambalyaynaya, aad iyo aad halkaad ka soo gaadhay.
Siiyey Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa oo inagu guuleeyey inaynu koobkii gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal ku guuleysto, oo taariikhda runtii maanta dee taariikh weyn inoo ah, maadaama ay tahay wax walba dunida waxa the first la yidhaha waa markii u horreysaydu qiimo gaaray dunida u leedahay. Marka waxaa sharaf iyo qiimo gaara noo ah the first time uu Awdal koobka horyaalada Somaliland ku guuleysato in ay noqoto, oon caawa halkan ugu xafladaynaynaa. Taariikh iyo qiimo gaaray noo leedahay. Raggaa guushaa keenayna taariikh iyo qiimo gaaray iyaguna leeyihiin. Ha ugu horeeyo goolhayaheennii qiimaha badnaa oon aad iyo aad runtii u jeclaystay inankaasi siduu guusha qayb ugu ahaa iyo dee gooldhaliyayaashadii bahdoodii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Axmed Kaahin oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankaasi leeyahay iyo qiimaha loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo bulshada.
Habsamidii wanaagsanayd, nabadgelyadii, akhlaaqdii sidii wacnayd ay ciyaarahaasi u dhammaadeen, gaar ahaanna gobolkan Awdal xagga akhlaaqda markaan xidhiidhadiiyo weydiinay, aad baa laydinku mahadnaqayay oo administrationka iyo habka aad isku organise garayseen. Inanka Awdal ka socda marka la yidhaahdo ayay yidhahdeen qolyaha xidhiidhku, war nambarkaasi 24 adigoo four ah xidhan ku geli maysida joogso, markiiba uu soconayay bay yidhaahdeen. Marka maaha koobka oo keliya waxa aad qaadeen, akhlaaqdiina waad qaadeen.
Khilaafka madaxda sarsare ee xisbiga Waddani ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii maanta hoggaanka xisbiga Waddani ee ku-meel gaarhka ay sheegeen in xisbigaasi ay ka eriyeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Axmed Muumin Seed iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax Dheere. Guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah ee xisbiga Waddani ayaa sidan u suureeyey go'aanka xisbi ka eriyadda mas-uuliyiintaasi sarsare.
Si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd 19-kii 20-kii bisha Oktoobar, isagoo ku qanacsan siduu shirku u socdo, isla markaana wuxuu u codeeyey dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga, barnaamijka xisbiga, barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoo dhammaantood gacanta u taagay. Balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codeynayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe. Saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada, isagoo warbaahinta horteeda ka caddeeyey inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan saydhay inuu la kulmo ergadii sulaxa ee kala duwanayd. Guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas-uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka Iyo xubinimada laga qaado labada mas-uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo Mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed, ayaa dhinaciisa sheegay in ay sharciga baalmarsan tahay xilka qaadista ay hoggaanka ku-meelgaadhka ahi sheegteen, taasi oo uu ku sifeeyey inay tahay mid aanay iyagu awood iyo sharci toona u lahayn.
Arrinta iminkaan maqlayna waa arrin aad iyo aad muxuu ahay loola yaabo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xogayaasha xisbiga ila socda. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaa kusamo guddoomiye xil baan ka qaaday, horta waa arrin ceeba in la maqla xitaa maahayn. Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeyaasha ila socdaaba garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharcigo yaalaana ma jiro. Xisbigu sharci buu leeyahay, sharcigiisu anagu markii lana dooranayey shirweynaa lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu sifo sharci ay mari doontaa. Haddii la doonayo in layga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaadi karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay, laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogayaasha xisbiga way la socdaan. Gobollada dalka oo dhanna waxaanahay waa ururkaygu cadaaladda iyo toosintu waa garabka ugu taageero badan. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda iyo howlgalka sanadka soo socda ee wasaaraddaasi. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furay shir sanadlaha oo ay isugu yimaadaan wasaaraddiisa iyo hay-adaha la shaqeeya. Shirkan waxaa qayb ka ahaa agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo furitaankii kulankan hadallo ka jeediyey ayaa ka warramay ujeedada shirka, iyadoo uu xusay in lagu odorosayo sanadka soo socda qorshihiisa, sidoo kalena dib loogu eegayo sanadkii tegey waxyaalihii qabsoomay. Geesta kalena wasiirka caafimaadku waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira gobolada bari ee dalka Somaliland iyo doorkooda wasaaradda caafimaadka, isagoo hay-adahana ka codsaday inay qayb laxaadle ka qaataan taakulada dadka abaaruhu ay ku habsadeen.
Shirkan waa shir sanadlaa oo sanad walba ay soo yimaadaan hay-adaha UN-ta iyo wasaaradda caafimaadka oo lagu eego qorshihii sanadkan, lana ogaado wixii shaqeeyey iyo waxa shaqeyn, si looga faa'iidaysto oo wixii aan shaqeyn sanadkan loo bedelo sanadka dambe looga bedelo. Marka waxaan rajeynayaa in ay ka soo baxdo markay review sameeyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF in wax aan kasoo bixi doono. Abaar baa waddanka ka jirta. Abaarta waddanka ka jirta kolliba hay-adahan, hay-adda UNICEF iyo WHO way nagala shaqeeyaan wasaarad ahaan. Marka iyagana waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan wixii caawinaha ay ka geysanayaan abaarta. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhexayso.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waxaa ujeedkiisa ku qutumay doorkii hay-adaha ka shaqeeya deegaanku ay ku yeelan lahaayeen abaaraha ka jira dalka iyo sidii loo darsi lahaa mashaariicaha ay ka fuliyeen dalka ee la xidhiidha dhinaca deegaanka. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ah wasiirka deegaanka Murashuur Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen iyo maareeyaha hay-adda Niraad Maxamed Muuse Cawaale. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horreyntiina wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka warantay waxyaabihii kulankani daarnaa iyo qodobadii la isla eegay.
Shir aad iyo aada u ballaaran, shirkaasoo runtii ay kasoo qayb galeen in allaaliyiinta hay-ada ee maanta nagala shaqaysaa, hadduu Alla kuu roon yahay, nagala shaqaysaa xagga maaragtay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Hay-adahaas waxaanu isugu wada yeedhnay maanta inaanu runtii ka wada tashanno Bal maxaa 2016-kan, maadaama sanadkana maaragtay abaaruhu 1-dii bisha maaragtay January ilaa imika aada moodo inay soo noqnoqdeen, si weyn usoo noqnoqdeen, maxaynu ka qabanay haddaynu nahay hay-adihii? Weliba maxaynu ka qabanay dhulka seerayaasha? Maxaynu ka qabanay? Maxaynu ka qabanay dhulka? Maxaynu ka qabanay sidii biyaha loo joojin lahaa, sidii seerihii loo soo celin lahaa? Maxay hay-ad waliba barnaamijkeedu muxuu yahay? Maxay ku salaysan yihiin saddexdii sannadood ee iminkayna soo dhaafay, iyo maxaa sanadaha soo socda, weliba 2017-ka, 2017-ka, maxaa u qorshaysan ayaanu runtii ka wada hadal. Dood dheer baa halkaa dhexna dhex martay. Doodaa dheer hay-adahana dhex martay waxa aanu ogaanay oo runtii aanu markaanu isdareensiinay, si kasta isu dareensiinay, inaynu annagu weliba wasaaraddayadan iyo maaragtay dadka nala shaqeeya hay-adaha ihiba inay u xilsaaran yihiin inaynu soo celino daaqii. Bal meel kale wax runta wax kale ha iska joogaane, bal daaqii iyo kaymahaynu ilaalino oynu badino oo kayn fara badan beero iyo daaqii saynu ku soo celinayna, iyo meelihii maaragtay biyuhu gooyeen ee gebiyada ahaa ee gebiyada noqday, wadooyinkan ordayeen biyuhu, maxaynu ka qabanay? Runtii waxay halkaasi kasoo caddaatay in wax walba imika ay bilow yihiin oo wax yar laga qabtay, wax fara badan oo la tilmaamaa aan laga qaban.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, waxaanuu fariin u diray dadka degan deegaanada lagu soo hayaamay ee galbeedka Somaliland.
Abaartan haynaga kor qaado. Waxaan kale oo usoo jeedinaya dadka deegaanada lagu hayaamay ee dadku u hayaamayaan runtii inay u naxariistaan, soo dhaweeyaan, taageeraan, taakuleeyaan, aanay deegaanka iyo ka ceshiimaysan, wax taraan, weliba meelaha dadka dee hadeer galbeedka oo kale iyo meelaha bariga oo kaleba, meelaha dadku u hayaameen, runtii biyo iyo baadba wixii ay tari karaan inay ku taakuleeyaan baanu runtii ka codsanayn deegaanada loo hayaamay ee hoosgareeyey dadkan abaaruhu ku dhaceen. Runtii war wanaagsan baa laga soo sheegaya.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalku ku jiro iyo sida ay uga qayb qaadanayaan.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland iyo sidii dadweynuhu ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Antii qaranka kala mid baan nahay, annagoo taa hore ka shaqeyna, haddana tan waa mid aada iyo aada u baahan in wax looga qabto. Abaar ba-an baa ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira hay-addan NARAD oo u qaabilsan inay qayladhaanta iyo tirakoobka soo samayso. Xagga UN tana waxaa u qaabilsan hay-adda la yidhaha OCHA. Labada hay-adood ayaa weli laga sugayaa riboodkii saxda ahaa ee lagu howlgeli lahaa. Riboodkaa markaanu helno, kala mid baanu nahay UNICEF, hay-adaha kale iyo qarankaba. Riboodkaa marka la helo, baahida jirta noocay tahay baa laga duuli karaa. Weli ma hayno taa. Taasi markay soo dhamaatana, qaybteeda sida ugu laxaadka badan baanu ka qaadayna. Waxaanu rajaynaynaa ilaa 20,000 oo qoys in wax ay WFP tarto.
Siyaasi Xasan Jaamac Ismaaciil ayaa xukuumadda Somaliland ugu mahad celiyey sida ay gurmadka abaaraha ugala qayb qaadatay bulshada ay abaaruhu saameeyeen, isagoo intaasina kusii daray in maalinba maalinta ka dambaysa ay abaaruhu sii ballaadhanayaan.
Siyaasiga Xasan Jaamac Ismaaciil Afdhaweeye, oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha gobolka Togdheer, geesta kalena ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan waqooyigaasi America, ayaa shir shaahid uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga deeriyey xaaladda abaareed ee ka taagan bariga Somaliland, isaga oo sheegay in isaga iyo xubno kale ay kormeer ku tageen jiido badan oo ay abaartaasi ka jirto, islamarkaasina ay haatan meel aada u daran marayso. Waxa uu tilmaamay in haatan iyo wixii ka dambeeya loo baahan yahay in loo howlgalo sidii dadka loo badbaadin lahaa, isagoo geesta kalena mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey xukuumadda Somaliland kaalinta ay ka gashay gurmadka abaaraha soo wajahay dadka reer Somaliland, gaar ahaana dadka xoolo dhaqatada ah. Hase ahaatee uu sheegay in loo baahan yahay in lagala qayb qaato, dadaalkana lasii labalaabo.
Dhibaatada iyaan wax ka yar tilmaami lahaa. Dhibaatada waa dhibaato aada iyo aada u ballaaran. Ilaahay baa og ballaceeda iyo waxyeeladeedu halkay gaarsiisan tahay, laakiin inta inoo muuqata, inta la xusuusto, waa abaartii ugu dhibaatada badnayd ee soo marta Somaliland.
Sababta waxa weeyaan, abaaraha waxaan ku naqaanay inay wax kala reebaan oo arigu riyuhu dhintaan oo idu dhintaan oo lo'du dhimato oo dadna Soomaalida geel u haro had iyo jeer. Laakiin hadda waa emergency bay u dhimanayaan dhammaantood, geelii, arigii, lo'dii, dameerihii aan arkiba jirin inay abaarta ku dhintaan oo iyagu meelaha iska lexlexan jirin, xitaa iyagoo dhintay iyagoo fafadhiyaan ark, iyagoo dhintay maaga iyagoo fafadhiyaan ark. Sidaa darteed abaartan waa abaar aada iyo aada u xeel dheer oo abaarihii hore oo dhan aada muddadii ka duwan tahay. Xooluhuna ay u dhimanayaan si emergency oo degdega ay mar qura geelii, arigii iyo wax kala harayaaba aysan jirin. Bisha inta ka adhay haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala roob u shubin ama faraj kala keenin, xoolo wax la yidhaahdo u malayn maayo dib loo arkayo, laakiin dadka ayuunbaa taa u baahan. Runtii dadku aada iyo aad buu dhibaataysan yahay, waa noole noole ku nool. Ha wuxuu qabaa, ma garanaysaa, bukaan, gaajo, oon, yacni lama sawiri karo, runtii ma sawiri karayo dhibaatada taala Somaliland, weliba marka laga bilaabo gobolka Saaxil berigiisa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, inta kasoo guurtayba waxbaan ka arkay, waxna waan ka warqaatay.
Geesta kale, siyaasiga Xasan Jaamac Ismaaciil Afdhaweeye waxa ugu baaqay dadka qurba joogga ah in aanay shilin dib u dhigan, balse maanta looga baahan yahay inay ku badbaadiyaan dadkooda oo xaalad aada u adagi ay soo asiibtay.
Waxaan ka codsanayaa oo ku baraarujinaya, war qof walba wixii yaraa meel ku ogeyd iyo haddii laad waxaad helaysa iyo waxaad haabanayso maanta ku badbaadi ummadaada iyo dadkaada. Qodobkaas hadday dowladda tahay iyo hadday maarata shacabka Somaliland tahay, meel kastuu jooga waan ugu baaqi lahaa. Qodobka labaad ku baaqlaya waxa weeye in la mideeyo juhdiga iyo dadaalka.
Hay-adda International Islamic Relief ayaa deeq raashineed gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolkaasi Togdheer iyo Buuhoodle.
Hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa dad gaaraya 2350 qoys oo ku dhaqan deegaanada Burco, Kalbaree, Qoryaale, Dhoqoshay, Duruqsi, Dindiinta, Dhooble, Booraamo, Bilcile iyo weliba deegaano kale gaadhsiisay raashin mucaawimo ah oo isugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid. Raashinkaasi oo qayb ka ahaa gurmadka lagu tababixinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Waxa ay tilmaameen mas-uuliyiinta hay-addaasi oo ka hadlay inay ka dambeysay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeediyey dhammaanba hay-adaha samafalka iyo ganacsatada sidii looga qayb qaadan lahaa samata bixinta dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen. Dad tiro badan oo ka mid a dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa gobolada bariga Somaliland ayaa abaartani ay si ba'an xoolahoodii u saamaysay, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in gurmad loo fidiyo, iyadoo hay-addani International Islamic Reliefna ay qayb ka tahay hay-adahaasi gurmadka ka wada gobolada bariga Somaliland. Hay-addan oo fadhigeedu yahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaanay markii u horreysay ahayn ee ay caawimo gaarsiiyaan gobolada dalka, iyaga oo door walbana ka qayb qaata dadka ay abaaruhu saameeyaan iyo dadka danyartaa sidii iyagana loo gaarsiin lahaa mucaawimooyin.
Deeq isugu jirta raashin, biyo iyo dawooyin ayaa la gaadhsiiyey bulshada abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi Buuhoodle ee Somaliland.
Baaxadda abaaraha ee ka jirta Somaliland ayaa maraysa meel aada u xun, taasi oo keentay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ka baxaan xoolihii ay quudan jireen. Hay-adda SAAS iyo bahda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle ayaa gaadhsiiyey deeqo isugu jira raashin, biyo, dhakhaatiir caafimaad deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Dadka ay abaaruhu saameeyeen oo kasoo kala kicitimay gobolada Sanaag, Togdheer, Sool iyo qaybo kale oo ka mida deegaanadaasi ayaa hay-adda Somaliland Aid Society ee magaceeda loo soo go'aabiyo SAAS ayaa waxay halkaasi ka bilowday howlgal biyodhaamis ah iyo dhakhaatiir caafimaad oo ay u dirtay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanadaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta hay-adda Somaliland Aid Society ee gobolka Buuhoodle oo ka warbixinaya qaybaha ay gaadhsiiyeen deeqahay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Buuhoodle.
Waxaanu gurmadka abaaraha ugu nimi annagoo isku dhan xafiiska SAAS, bahda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, tuulooyinka ah Hagogane, Megaagle, Qoriley, Kulmiye iyo Ballawus. Dad dayacan oona halkaa ugu nimi dabadeed waxaa halkaa hay-adda SAAS ay ugu qaybisay iyo bahda caafimaadka wada socda nafaqadii, buskudiiqii, biyihii, timirtii, dharkii iyo tallaalkiiba. Waxaan anigoo ah DMOga gobolka Buuhoodle qaylan dhallaan u diraya xagga Rabbi. Ilaah baa naxariis leh.
Ilaahbaa, Ilaahow naxariistaada gaarkaa iyo taada goonidaaba Ilaahow ugu shub dadka dhammaantayo, naxariistaada noo shub. Ilaahbaa wax deeqsiin kara, qof biniaadmiga wax ma deeqsiin karo. Intaa haddaan dhaafo, waxaan baaq khayla dhalaana u dirayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba, hay-adooyinka masiibooyinka ka hortaga iyo kuwa deeqaha bixiyaba.
Waxaa meeshan ka jira waxa weeyaan arrin af aan laga sheegi karin. Naagaha cabirkoodu uur kale wuxuu marayaa 15, 17, 16 ayuu marayaa. Ilmaha yaryarkaa marka cabirka gacanta la saaro waxay marayaan 11, 10. Biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Allaha awoodale baa badbaadin kara, laakiin gurmad baynu u baahan.
Waxaanu u keennay biyihii, caanihoogii, timirtii, dharkii dhaxanta ay ka xidhanayeen. Wixii aanu heli karayna awooddayadahay waanu keennay. Waxaanu ku codsanaynaa wixii danaynaya dadka islaamka ah ee dhibaataysan inay gargaar degdega u soo mariyaan. Haddii aanay halkan keeni karayn, ay u soo mariyaan xafiiska iyaga SAAS ee Hargeysa.
Saas ayaa noogu timi dee biyo iyo adigu dawo iyo wixii ay heli karaan. Dee waxaan odhan karaa waa haayad mahadsan.
Ilaah baa mahadle, iyana waa mahad celinaa. Saas baa noo keentay.
Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa 359 booyadood oo biyo ah ku wareejiyey gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed British.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa deeq biyo oo gaadhaysa 350 booyadood ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socday gobolada Daadmadheedh, Saraar, Buuhoodle iyo degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Deeqdani biyaha ayaa waxay ka mid tahay gurmadka ay bulshada gobolka Togdheer u fidisay dadka ay abaartu saamaysan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay inay deeqdani biyaha ay qayb ka tahay taageerada loo fidinayo deegaanada ay abaarta iyo biyo la-aantu haysato.
Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinaynaa saddex degmo, ama si kale haddaan idhahaa saddex gobol: gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag, degmada Garadag. Afartaas meelood baa waxaa la guddoonsiin doonaa guddoomiyaha gobolku, ahna markaa guddoomiyaha guddida tabarucaadka gobollada bari, uu guddoonsiin doonaa 350 booyadood.
Waxaanu nahay guddidii abaaraha ee gurmadka abaaraha gobollada bari. Baryahanba waxaanu ku jirnay lacag urursi iyo inaanu u gurmano dadkayaga baahidu hayse, ama gobolkayga ha noqdaan ama gobollada bari ha noqdaan. Wixii aanu ururinay kala badh markaanu qaybnay, weliba iyo badh dheeraada intii badnay waxaan ugu deegnay walaalaha ee gobollada bari, annagoo ah guddidii, annagoo weliba heer gobollo degmo ka soo ururinay. Waxaan ugu deeqaynaa 350 booyadood ayaan ugu deeqi doonaa. Garadag oo meelaha ugu adag ee abaartu ka jirto 50 booyadood baanu siin doonaa. 100 booyadoodna waxaanu siin doonaa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne. Waxaanu iyaguna 100 booyadood guddoonsiin doonaa gobolka Buuhoodleh. Saraar, gobolka Saraar cidi kama joogto, iyagana 100 booyadood baanu iyagana guddoonsiin doonaa. 350-ka booyadood oo biyo ah ayaanu u kala diraynaa afartaa meelood, saddex gobol iyo degmo. Maadaamaanu isu dhignayna guddida abaaraha gobollada bari, waxaanu isleenahay wax weyn bay ka tari doontaa abaarta baxsana jirtaiyo biyola'aanta.
Mas-uuliyiin ka socday gobolada biyaha loogu deeqay ayaa u mahad celiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer.
Waxaan maanta halkan ku guddoomay oo gobolka Bood loo guddoomay 100 booyadood oo laga soo ururiyey dadka ganacsatada ee deegaankan iyo danyarta reer Burco, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baan ugu mahad
celinayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo ugu horeeyo barasaabku sida xilkasnimada leh
Ee ugu damqaday gobollada kale.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha ururka samafalka wadaniga ee Sodre, Axmed Maxamed Shaqale, ayaa baaq u diray dhalinyarada Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta bulshada abaaruhu hayso, islamarkaasina wuxuu hambeliyeeyey guud ahaanba ciyaartooydii ku guulaystay ciyaaraha gobolada Somaliland iyo sidii ay nabad ahayd ee u dhaceen ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in dhalinyarada Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahayd dadka abaaruhu ku dhufteen iyo sidii loo caawin lahaa in gacmaha laysku qabsado.
Waxaan kaloo insha Allah jecelahay inaan baaq halkan ka jeediyo, anigoo guddoomiye urur ahaan Sodra, aan jecelahay inaan ugu baaqo dhammaan bulshada Somaliland, inkasta oo ka mid ah xubnaha Sodra amba waalidiinta iyo ardayda ay ardaydooda dhigtaan jaamacadaha, 40% ururku lacagta kaga bixiyo. Arday kastoo ka qalin jebiyey mashruuca raja abuurka Sodra wado, inka arday kasta amba wiil kasta amba gabar kasta oo dhalinyaro oo Sodro ku xidhan oo barnaamijyada Sodra wado qeyb ka ah, waxaan ka codsanayaa runtii guud ahaan magaca ururka, gaar ahaan iyo magaca dhalinyarta Somaliland, in runtii ay uga qeyb qaataan dadkiina walaalaha ah ee abaartu saameysay ee reer Somaliland ee runtii inaga midkaa ee u baahan runtii inaynu ka qeyb qaadano. Urur ahaan runtii waxaan insha Allah aanu noo qorshaysan inaan kulamo runtii lagu ururinayo guddiga abaaraha kala shaqeyno, runtii aanuna soo abaabno kulamo dhalinyartu si gaara ay u leedahay oo ay kaga qayb qaadaan so runtii dhaqaalaha ay ugu talagashay in abaaraha ka qayb qaataan. Runtii waxaan ku faraxsanay aan ku hambalyeynaya runtii xulkii ku guuleystay koobkii kubadda cagta, xulka gobolka Awdal ee dhalinyartii hogaaminaysa, runtii oo dhalinyar aada u firfircoon oo aada u akhlaaq badan oo aada u niyad wanaagsan ahaayeen. In badan runtii ay usoo samreen oo ilaa 2004-tii oan kamid ahaa dhalinyartii ciyaaraha daawan jirtay, ilaa maanta ay tahay markii labaad ay yimaadaan tartanka qaybta finalka, horena ay u yimaadeen semifinal, inay maanta ku guuleystaan anina farxad bay tahay, maadaama taageero gaara u ahaa gobolka Awdal. Mar labaada runtii iyagana waa farxad bay u taho inay hamigooda ku guuleystaan.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ka qabatay shir lagaga hadlayo qorshaha wasaaradda ee 5ta sannadood ee soo socda. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed British.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta ku qabatay magaalada Burco shirka la tashiga gobolada iyo diyaarinta qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socda oo ka bilaabmaya sanada 2017 2021. Waxaana ujeedada shirkan uu daaran yahay in qorshaha qaranka uu ka turjumo dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo qorshaha lagu darayo waxyaabaha uu gobol waliba mudnaanta u leh. Waxaana shirkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, ganacsato, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay.
Ujeeddada shirku waxa weeyaan qorshe la doonayo in gobolkan Togdheer loo dhigo. Waxaanu doonaynaa qorshaha 2017-ka ilaa 2021-ka, bal qof walba wuxuu jecel yahay iyo hay-ad waliba waxay jeceshahay in gobolkan laga qabto. Qof walba in uu maxaanahay soo bandhigo ra'yigiisa.
Ujeeddada aynu shirkan u qabanay waxay tahay, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay mas-uul uga tahay inay dejiso himilada iyo higsiga fog ee dhinaca horumarka ee qarankani uu yeelanayo. Si himilada iyo higsigaa fog loo gaaro, waxay Wasaaradda Qorsheyntu mas-uul ka tahay inay dejiso qorsho qaran oo lagu gaaro himilada qaranka uu leeyahay ee waqtiga dheer uu higsanayo. Waajib ah inaynu diyaarino qorshihii qaranka lagu hagi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Markaasi aynu u diyaarino qorshe xaqiiqada ka turjumaya qorshihii hore ee aynu dejinay, waxaynu ku samaynay qiimayn, waxaana ka soo baxay talooyin iyo casharo aynu ka baran karno shantii sane eena dhaafay. Waxa aynu doonaynaa qorshaha qaranka ee soo socdaa inuu ka turjumo kala duwanaanshaha gobollada iyo baahiyaadka gobollada iyo caqabadaha gobollada haysta.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil oo ka mid a golaha deegaanka Burco iyo Jiif Caaqil Baashe ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka uu horumarka gobolka Togdheer uu ku gaari karo. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan dhinacayga idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.